Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xaaladda galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo aada u khadhaadh ay ka dhaceen oo Canfarta iyo Soomaalida dhex marayey, iyadoo ciidamada milatariga Itoobiyana ay siyaabo kala duwan qayb uga ahaayeen. Xogihii u dambeeyey, dhegaystayaal, ayaynu idinla wadaagaynaa hadduu Alla idmo. Ciidamada milatariga Etoobiya iyo Canfarta ayaa la sheegay in ay kor uga guureen qaar ka mid a saldhigyadii ay deganaayeen, sida saldhigyadii iyo meelihii ay ka deganaayeen magaalada Cundhufo oo kale ayaa la sheegay in ay kor uga baxeen. Waxaana ciidamada Soomaalidu ay kaabiga ku hayaan ayaguna magaalooyinkaasi, waxaana suurtagal ah mar kasta in ay galaan dagaallo khadhaadhna. Waa kuwii shalaya maalmihii lasoo dhaafayba socon hayay, waana qasab in la helo jaanis wax lagu kala farsameeyo. Faahfaahinayaan, dhegaystayaal, arrimihii u dambeeyey o dhan ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 28-ka Juun sanada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xaaladda galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa weli iska cakiran. Ciidamada Soomaalida ayaa jab laxaadle u geystay ciidamadii qowmiyadda Canfarta ee 7 sano iyo ka badan ku amar ku taagleynhayay shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku nool, xasuuq aad u badan iyo barakicin badanna u geystay, iyaga oo Canfartu gaadhay heer ay mar walba meel soo qabsadaan, ayna mar walbana sheegtaan inay iyagu leeyihiin meesha ka horreysa. Waagii hore Canfar waxay ku doodaysay in ay leedahay, mar walba been ayay ahayd, laakiin iyada doodeeda markaan ka hadlayno, magaalooyinka Cundhufa, Cadhayto iyo Garbaciise ayay sheegan haysay in ay leedahay oo dowladda federaalkana ay ku kasbatay oo sidaasi ay la qaadatay. Haddana magaalooyin iyo dhul kuwaasi aada uga badan ayaa ay markii si dhib yar kuwaasi ay ku heshay, ay ku darsatay, iyadoo dhulballaarsiga iyo dhibaatooyinka shacabka ay u geysanhayeen, ay Canfarta u geysanaysay, ay marba markaa ka dambaysa kasoo darhayeen, ilaa iyo ugu dambayn in hadda toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyey ciil isdhaafay oo isgaadhay ay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka kula kaceen, lana jabiyey Canfartii oo 100 kilomitir ka badan laga caydhsanhayey gudaha deegaanka Soomaalida. Haddana ay baaqi ku yihiin magaalooyinkii waagii hore ay sheegan jireen iyo wax yar oo kale, iyadana ay u badan tahay in maalmaha inagu soo aadan laga saaro. Sidaynu xogihii u dambeeyey ku helayno, maanta dagaallo, inkasta oo aan ka cudurdaaran hayno oo isgaadhsiin fiican aysan jirin oo helitaanka dadka galbeedka ku sugan ay adag tahay, weliba dadka jiidda hore ku sugan, kuwa u dhow dhinaca laamida ayaa suurtagal ah marmar in taleefonkooda uu wax un ka dhaco, laakiin ma jirto inta badan 80% in la helo isgaadhsiin rasmi ah. Balse meelihii aynu la xidhiidhna waxay noo sheegeen in maanta uusan jirin wax dagaal ah, siiba gelinkii hore iyo xilliyadii dhexe. Haddii galabta iyo caawa aysan wax dhicin, in aysan wax dagaal ah oo xooggan uusan jirin ayay noo sheegeen. Mar walbana istuurtuurista waa ay iska jirtay. Waxaa kaloo laynoo xaqiijiyey in ciidamada milatariga Etoobiya oo weli lagu soo daabulahayo jiidda hore ay ayaga iyo Canfartii oo isla socda isbukushanhaya ay ka guureen qaar ka mida saldhigyadii ay deganaayeen ee magaalada Cundhufo, oo meesha la yidhaahdo Lafaha Ragga ayay deganaayeen ciidamada Itoobiyaanka ee milatariga ah. Canfartana magaalada agagaarkeeda meelo u jira 4 kilomitir ayay isu qayqaybisay in ay meelihii kor uga sii guureen oo magaalada hadda agagaarkeeda weli ay joogaan, laakiin ay ka baxeen oo kor ay u baxeen ayaa la sheegayaa, oo wararkii u dambeeyeenna soo gaadhahaya ay sheegayaan. Milatariga waxaa suurtagal ah in ay doonayaan in ay keensadaan ciidamo kale horleeyo gaadiid dagaal oo ay la dagaalamaan ciidamada Soomaalida mar kale. Waxay horey u sheegeen milatarigu in ay la dagaalamahayaan argagixiso soo gashay dhulkaasi oo iyagu markaasi ay ku sheegahayeen bariga Etoobiya. Mar haddii sheekadu halkaasi ay gaadhayna, waxaa iska cad in meeshan dagaal ay diyaar u tahay Etoobiya ay la gasho shacabka Soomaaliyeed ee doonahaya in guryahoodii ay dib ugu laabtaan. Taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa shalayto sheegay in magaalooyinka Cundhufo, Cadhayti, Garbaciise iyo weliba Dal la helay, oo ah kuwa weli ku jira gacanta ciidamada Canfarta, sida ugu dhaqsiyaha badan ay tahay in gacanta loo soo geliyo oo aan cidna lagala gargoortamaynin, sidoo kalena ay yihiin deegaanadaasi dhul Soomaaliyeed oo sidaasi darteed cidna aan gargoortan loogala gelaynin, iyada oo hadalkaasi uu yahay midkii ugu adkaa ee kasoo baxa maamulka deegaanka Soomaalida, mas-uul si uunaga tirsan, ama taliyo ciidan ha ahaado ama taliyo.
Maamulka qaybihiisa kale ha ahaadee. Marka dad badan hadalka taliyaha ayay ku diirsadeen iyo geesinimada iyo calool adayga uu muujiyey, waxaana ay muujinhaysaa in xaalad isbedeshay ay jirto oo milatarigii iyo wixii in badan la ishor fadhiyey la isfahmi waayey oo si fiican loo kala tegey, islamarkaasina hadda aysan cidna waxba reeban haynin. Soomaali badan ayaa jiidda hore dagaalka iyaduna sii gaadhaysa oo meelo kala duwan ka iman haysa oo doonaya in ay wax ka difaacaan gobolka City iyo deegaanka Soomaalida, in magaalooyinka weli baaqiga ku ah gacanta ciidamada qowmiyadda Canfarta laga saaro. Arrimuhu halkaasi ayay marahayaan, waxaana maanta oo Jumco ahayd la dareemahayay dhaqdhaqaaqyo badan. Waa laga yaabaa in ay dagaallo kalo weerar celin ah ay soo qaadaan Canfarta iyo milatariga isla socda. Diyaargarow ayuu dhinac walbana ku jiraa. Maanta dagaallo sidaasi u culus sida aan sheegnay ma aysan jirin, laakiin dee meydadkii iyo dhaawacyada iyo howlihii meesha ka dhacay ayaa iska badan. Meesha waxaan hadda laga sheekeyn karin ayaa ka dhacay. Waa dhulka bannaanka ah ee aynu aragno oo xabadii la ridaaba ay khatar tahay inay qof ku dhacdo. Waxaana meesha ku dagaalamahaya dad aad u badan oo dowlado ah oo deegaanka Soomaalida ciidankiisii iyo dadkii shacabka qaybo ka mid ah iyo Canfartii oo iyadu ciidan iyo shacab iyo kulligeed isla socota, oo weliba Etoobiyaan kale ay kabayaan, milatarigiina uu la joogo. Labadaasi dhinac ayuu dagaalku u dhexeeyaa. Dhinacyo awood aad u badan la weeye, dhinacyo uu miday uu ku socdo dulmi iyo gardarro iyo guryo uu dad leeyahay inuu joogo oo uu haysto weeyaan, midka kalena xaqiisii uu raadsanhayo. Marka Soomaalida xaqoodii ayay raadsanhaysaa iyo dhulkoodii iyo guryahoodii, ee cidna duulaan kuma ah, dulmina kuma socoto sida dhabta ah. Haddii meel uun laga soo helo ay ku qoran tahay in Garba Ciise, Cundhufo, Cadhayti iyo Dal la hele ay magaalooyinkaasi Canfari leedahay, Soomaalidu way khaldan tahay. Laakiin haddii Etoobiya iyo cid walba ay og tahay dhulkaasi inuu yahay dhul Soomaaliyeed oo guryaha iyo magaalooyinkaas dadka dhistay ay Soomaali yihiin ee Ilaahay uu ku beeray, waxaa iska cad inay dulmi tahay in dad kale laga kari la'yahay. Waxaasna waxaan isleeyahay waa wax laga arkay Soomaalida oo wax walba marka uu hor leeyahay ayaa la iska moosaa oo meel laga hortagaa. Laakiin haddii wuxuu uu marku soo galo, xaaladdu way uun xumaan haysaa oo waxbaa sii fogaan haya. Waagii u horreysay ee damaca Farta la maqlayba, haddii arrinta la adkayn lahaa oo la giijin lahaa, sidan xaaladdu mayna soo gaadheen oo sidan mayna usii fool xumaateen. Inkasta oo waxani uusan Canfar ahayn ee Etoobiya ay kula socoto oo dowladda federaalka Etoobiya ay arrimo istiraatiijiyadeed oo aad u badan ay ka leedahay dagaaladan, Canfartana sidii caadiga ahayd ee marar kaleba dabka ay ugu shubtay ay adeegsanayso, dabka ay ugu shubayso oo ay iyadiina dee ku dhex gaban hayso, ilaan military keligii oo dad shacab ah soo weerarhaya waa ma qurux badno oo waa fashilaada ka iman kara. Marka waa in dad ay militarigii ku dhex dhuuntaan oo la yidhaahdo shacaba darisaa dagaalamahaya waa in la helo oo qorshayowgii dowladdu ay wadatay ay sidaasi uga dhex fushato. Marka waa arrimo istiraatiijiyadeed oo siyaasadeed. Canfartana maamulkeeda iyo ninka la dhahay ugaas buu u yahay iyo ganacsatadooda laga dhaadhiciyey oo lala qabadsiiyey. Marka waa wax sidaasi ah oo salka isku haya. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Soomaalidu haddii sidan hadda ay u midowday ee ay u dagaalamayso, ay u difaacayso dhulkeeda, haddii ay sii socoto, in aysan jiri doonin haba yaraatee cid hor istaagi karta oo ka hor istaagi karta xaqeeda iyo dhulkeeda. Guulo badan ayaa la gaadhay toddobaadyadii u dambeeyey. 7 sano dhulkii Canfari ay maalinba meel soo galaysay, soo qabsan haysay, iyada oo aysan jirin ciidamo deegaan iyo dad shacab ah oo habaysan oo markaasi iska celinhayay, oo ciidamada deegaanka markii dagaalka ay soo galaanba maalin markay dagaalamaan maalinta kale la odhanhayo dib uga baxa, oo dowladda Abiy Axmed ay samaynhaysay xadgudubyo aad u badan oo dhibaatooyinkaas oo dhan ay Soomaalida ku dhacayeen. Waxyaabahaasi ayay u wada barteen dhammaantood. Laakiin marka hadda ay noqotay in Soomaalidii gacanta ay haysato oo ciidankii deegaanka iyo dadkii shacabka ay xaqiiqada ogaadeen oo xanuunkii meel walba uu gaadhay oo wixii oo dhan banaanka uu imaaday ee midnimadaasi sidaasi lagu helay, waxa aysan filan haynin ayay ku noqotay Itoobiyaankii iyo Canfartii iyo dhammaantoodba. Waxaana taasi ay sababtay in ayaguna ay hadda qayladii aad usii badiyaan oo meel walba ay gacan geliyaan oo wax walba ay ku hadlaan oo argagixiso lagu sheego dadkii shacabka ahaa ee dhulkaasi lahaa, oo argagixiso lagu sheego maamulkii deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Cagjar uu hogaaminayay, oo ciidamadii argagixiso lagu sheego, iyada oo taa macnaheedu ay tahay in la bannaysto oo ciidamada militariga dowladda federaalku ay dhiigga dadkaasi ku bannaysata iyo dagaalkooda. Waxaanu la dariraynaa argagixiso, inkastoo aan ognahay inayna ka socon hayninoo dee si ay ku gadmi karta aysan jirin, haddana waa wax iska cad in qorshahan ay Etoobiya wadato Argagixisadii waxa lamidka ay ku sheegayso danta ay ka leedahay in ay tahay cabsigelin iyo in haddii ay ka fursan weydo dagaal ay gasho oo dagaalkaasi ay ugu magac darto mid ay kula dagaalamayso argagixiso. Sida runta Etoobiya, sida aynu ognahay, Soomaali oo dhan waxay u taqaanaa argagixiso iyo wixii lamid ah. Mana aha markii u horreysay Etoobiya hadalladaasi iyo wax lamid aha laga maqlo. In badan ayay kusoo caanamaalaysay, in badan ayaa ruuxii Soomaali ah argagixiso iyo waxaasi ay ugu yeeraysay, laakiin hadda wixii la yahayba waa lala dagaalamahayaa, waana laga guulaystay ciidamadii milatariga iyo kuwii Canfarta ee dhammaantood dulmiga ka waday galbeedka gobolka City. Wax yar ayaa u dhiman shacabka iyo ciidamada deegaanka in ay horay u socdaan. Maalin kasta dagaal dhacaya oo la qaadahayo culayskiisa ayuu iska leeyahay, waa ina iska caddahay in uu culus yahay oo uu dhib badan yahay oo wax badan oo dheeraad ah loo baahan yahay. Marka lama odhan karo maanta maxaa loo qaban waayey magaalo heblo, maanta maxaa waxaa loo samayn waayey. Dadka ku jira dagaalka ee furinta hore jooga iyaga ayaa naga xogogaalsan xaaladdu halkay maraysana, iyaga ayaa la socda, ayaga ayay mar walba dhab ka tahay difaacista iyo ka hortagista cadowga ee dhulkaasi laga xoreynhayo. Marka sida ku habboon iyo wakhtiga habboon ayaga ayaa la socda. Maanta waxay dul fadhiyaan magaalooyinkii u dambeeyey, meelihii hore oo dhan waa lasoo xoreeyey. Shacabkan galbeedka gobolka City dadaal aad u badan ayay samaynhayaan. Macal dumarka ayaa qoryaha wata sida muuqaaladaynu ka arkayno. Raggii, odayaashii, waxgaradkii oo dhan ayaa guryahoodii in ay dib u helaan raba oo dhulkoodii difaacan hayo oo ka saaraya cadowga. Marka laguma canaanan karo. Markaasaa leh waxaan arkaa dad wax soo qorqorhayo oo leh maxaa maanta dagaal loo qaadi waayey. Marka dee annaga xogogaal ma nihin oo inaan la iska hadlo un ma ah. Cidda dhiman haysa ee nafteeda weyn haysa iyada ayaa xogogaal ah, mar walbana iyadaa u taagan sida ku habboon iyo wakhtiga ku habboon ee ay tallaabo qaadayso. Dagaaladii toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhandhacayeyna dee dad baa ku dhiman hayay oo ku dhaawacmayey oo waxyaabo badan oo dheeraad ayaa mar walba loo baahan yahay. Marka inagu ma go'aamino oo baraha bulshada iyo meelaha iyo geedaha hoostooda kama go'aamino waxa la samaynhayo. Ee waxa keliya oo aynu heli karnaa ama aynu raadsan karnaa xaaladdu halkay marayso iyo wixii u dambeeyey. Marka guushaasi ayaa dhegaystayaal ay gaadheen ciidamadii shacabka iyo kuwii deegaanka. Waxa ugu muhiimsan ee hadda la haystaana waa isku duubnida. Si dooniba ha loo arko qof Soomaali ah oo si kale u hadhadlaya. Dad ayaan arkaa in badan meelaha soo qorhaya Ciise ha is xoreeyaan, kuwo kale ayaa odhanhaya Ogaadeen meeshaasi muxuu ugu dhiman. Ogaadeen markii dagaalka uu ku jiray ee Tigreegii uu la dagaalamahaya la xasuuqahayaba Ciise ma uusan kula jirin. Waxaas bay dadka qaarkood ay soo qorhayaan, laakiin dadkan deegaanka Soomaalida ee Soomaalidii waa dad walaala ah oo mar walba ishurran. Haddii aysan Ciise markaa dagaalka ku jirin markii Ogaadeen iyo Tigreegii dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ay socon hayeen, oo haddana la yidhaahdo Ciise sidaas ayay ahaayeen, hadda iyaga aan lala dagaalamin, mid walba meeshiisi unbaa lagu qarramsan, maxaa soo hadhaya? Maslaxadu mar walba waa in dadkan ay iyagoo isku duuban ay xaqooda ilaashadaan oo ay difaacdaan oo ay u dhintaan, in ay isgarab istaagaan oo hal dhinac loo wada socdo. Haddii la yidhaahdo wixii sidaasi ahaa ee markaasi jiray ee horay u dhacay maxaa wax looga qaban waayay, dadka sidaasi ku xisaabtama ee sidaasi ku tashada ee sidaas ku go'aan gaadha waa kuwa jaba. In hadda xaaladda taagan deegaanka Soomaalidu waa isku wada mid. Gobolka City markii la qabsado, gobolka Faafan baa ku xiga, gobolka Jarar iyo Erar baa ku xiga gobolka. Marka cid Ciise u dan lama jirto. Dhulkan Canfar iyo Etoobiya doonaysa. Dadkan Soomaalidana Etoobiya waxay u taqaanaa in ay iyadu dhulka leedahay, dadkanna ay yihiin dad Soomaaliya oo daaqsin iyo gardarro ku imaaday. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay in sidaasi loo ogaado oo dhulkan loo diidan yahay dadkan lagu dagaalamo oo cid kasta, inkastoo hadda system maamul uu jiro, waxyaabaha naxliga ee dadka laga dhex wado inaan la joojiyo. Wix horay u dhacay haddii laga sheekeeyo oo ay noqoto in la yidhaahdo waxaas waxaas ha lagu xidho, qoom jaba sheekadii weeye. In Ciisaha la garab istaago, in difaacista dhulkaas la garab istaago, in maamulka deegaanka la garab istaago, in la isku tiirsado oo qabiil iyo wax system kasta oo wax lagu qaban karo loo dhaqaaqo weeye. Hadda oo kalena xilliyo waxaa waaba xilliyo in la hadlaba aysan habboonayn. Waxaan maqlahayay dad walaalaho oo ku dagaalamay maanta gobolka Doollo oo dad iska laayay, iyadoo xaaladdu hadda xilligan aynu la soconno sida ay tahay oo ciidamadii deegaanka ee wax kala dhex geli jiray hawsha haysata aynu ognahay. Marka aad arrin u khaldan weeye oo aad aan uga xunnahay. Ilaahay dadkaasi walaalaha qalbigooda ha isu Qaboojiyo oo colaada iyo waxaas maanta dhacay intaasi ha uga joojiyo. In loo kala gurmado odayaasha beelaha iyo cid kasta wax ka qaban karta ama cid kasta oo si u saameyn karta meesha ay u dhaqaaqdana way habboon tahay. Ma aha hadda xilli dab kale iyo xaalado kale in laga alooso deegaanka Soomaalida ay sina suurtagal ku noqon karto. Marka gobolka Doollo dagaalkaas ha joojiyaan beelaha Makaahil ee walaalaha ah. Sidaas weeya fariinta ugu wanaagsan. Xaaladuhuna, dhegaystayaal, halkaas ayay marayaan. Way guulaysteen ciidamada deegaanka Soomaalida, wixii dhimanna waa la israacin. Canfar tabteedii iyo xeeladeedii oo dhan waa la fahmay. Markii la fahmay ee la isku tiirsaday ee midnimo la helayna, waa la arkaa guusha la gaadhay. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waxaa jira dad aan xidhiidho la samaynay oon ka warsugayna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, in warar kale oo xogihii u dambeeyey ah ayaad maqli doontaan insha Allah oo soo gudbin doonaa. In waraysiyo ayaa iyagana suurtagal ah dad jiida hore jooga in aan la yeelano. Marka hadda intaas ayaan kusoo koobaynaa, wixii kale waad maqli doontaan. Aad ayaan idiin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.